Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Sasan iyo sasuubanba fiirsadayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynana way banka weyna. Barnaamijkii Suurad Hanagowka Beledka Muqdisho iyo wayba usagalay wajishay lamaad. Maamulka gobolka Banaadir iyo wayba bilaabay wejiga lamaad ee suurad hanagowka jidadka beledka Muqdisho. Wejiga hore iyo wayba hay nadiifiyowka araada shaani biyo roobka ee waa inuusan naga tayto oo suurada beledka laga suubiyow. Agaasimaha waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir Sharma Arkaado iyo way warbaahinta la hadlay shacabka caasimadda Muqdisho ka baaqa intii ku qayb qaadaan suurad hanagowka jidadka oo saameyn ku yeelatay roobabkii dhawaan ku qubday beledka. Agaasimaha way Boosaaso kala digniin andara ganacsatadii dhammaan shacabka goon ahaan dadka gashanka ka soo jidadka beledka Muqdisho, waa inuusan tilmaamay intii lan aqbalo doono arrintaasi lankii la ka arganayo tallaabo sharci waafaqsan lagu qaado doono in iska jarta xarag iyo ganac beese. Maamulka gobolka Banaadir iyo wayba wada dadaalo sireetanka naga suurado jidadka caasimadda oo ay saameyn weyn ku yeeladeen roobabka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa wayba uu kormeer ka suubiyay dhismo cusub oo la kordhiyay madaxtooyada magaaladaasi. Kusimo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee madaxweyne ku-xigeenka Emed Ilmiye wayba uu ka kormeeray dhismo cusub ee la kordhiyay madaxtooyada, kaasoo meel fayl cusub marahaya sidiisun dareero horumarowka iyo suurad hanagowka xarunta madaxtooyada. Madaxweynaha iyo wayba xarumo uu kormeeray wayba ku mid tahay dhismo hoolka shirarka iyo qaab casri ah la dhisay iyo qeybaha dhawaayowka martida, dhismo xarumo kale cusub iyo beerta nasadowka ee xarunta madaxtooyada, taasoo kor u qaadaysa suuradda qasriga madaxtooyada. Kormeerka iyo madaxweyne ku-xigeenka ku weheliyay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee madaxtooyada Cabdiqaadir Maxamed iyo wayba uu la wadaagay madaxweyne ku-xigeenka warbixinta shaqada dhismo ee ku dareerta xarunta madaxtooyada iyo meelo iyo gabagaba marayaan. Safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika iyo wayba kulan la qaadatay ardayda walkabaradaas Koonfur Afrika. Safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika iyo wayba kulan la qaadatay ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi, wayna ku qayb galay madiido ku shal dareertay jaamacadda UNICEF iyo jaamacadda Johannesburg, wasaaradda waxbarashada hoose iyo sare iyo hay'adda taageerada waxbarashada ee dhalanto ka dhalatay dalkaasi oo aan ku qalin jebiyay dugsiyada sare iyo haan lukushaani Soomaaliya iyo kuwada hadaleen deeqo waxbarasho. Madiido ku dareerta qaar ka mid ah jaamacadda Koonfur Afrika iyo ku jeedi kulan langobadii xarunta safaaradda, wayna huseena xiriirka lamada dal ee dhinaca waxbarashada intiisa ay ku eedan fayla. Wayba sanadkii baxay ee Soomaalida ka deegana jaamacadda Katala Pretoria in ku badan 30,000 oo buugaag ah. Saasoo kale kulankan ayaa la dhiirigeliyay ardayda dhamaysatay dugsiyada sare intii ku miro dhaliyaan dadaasho. Kulankan yahay kulan sanadle ee walba oo safaaradda gobodaas ardayda ku hadalay gaarshayo way banka mahadnageena doorkii safaaradda ku qaatay isla xiriirowka ardayda iyo jaamacadda. Safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika wayba wada dadaalo reedlahanka naga xiriirka jaaliyadda iyo dowladda Koonfur Afrika kureed bushii coronavirus oo hakad usunka koy shaqooyinka safaaradda. Dhismo jidadka iska hirow Gaalkacyo Hobyo meel fayl marahaya. Mashruuca iska taladowka dhismo jidadka iska hirow magaalooyinka Gaalkacyo Hobyo iyo wayba marahaya meel eedan fayla, taasna wayba muujiyaa siyaasadii ku miro dhali koraan dadka helay iskaaladowka bulshada. Doctor Maxamed Cabdi oo ku mid ah howlwadeenada guddiga goob iyo way warbaahinta qarankan ku waramay meeliyo marayaan dhismo jidadka iyo marxaladoogii shalgadiisanayeen iyo hamareen u soo husi intii haddii meel gabagabe iyo marahay waan la baahan intii hooga la saara dhamaystirowka. Ugaas Faarax oo ku mid ah gurburoogta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Sweden iyo isla markaana ku qayb qaaday iskaaladowka dhismo jidadkun iyo wayba wala ka faraxa ka tilmaamay meeliyo marahay tigeeka kureed kormeer uu siiyay ganacsato Soomaaliyeed ee oo isku mid hayay Umrow Aliyow oo ku sameeyeen habsami dareerowka jidka ilaa 100 kiiloomitir oo haytii 160 kiiloomitir laka guuleystay intii laka dhisay jidka shacabka Galmudug iyo aanay injarna maalgeliyo dowladda iyo ama hay'ad kale.
Mashruucan dhisowka jidadka iska hirow magaalooyinka Gaalkacyo Hobyo wayba ee mashruuc iska taladow ah oo baaxad weyn leh, isla markaasna tusaale faylan nagada kortantii bulshada Soomaaliyeed iska talato walna qabsata. Guulidii alwilmay fiirsadahay tana warka telefishinka qodobada dhinaca banaankuna siinka haynana waybanka wiina. Dowladda Armenia wayba sheegtay intii ku hor surantii isku day dilay oo la faday ra'iisul wasaaraha dalkaasi intii laga dila. Master Nikol iyo wayba haysatay cadaadis unku kooyahay dhinaca shacabka, taasoo ku dambeeyay saxiix heliiskii gobolkii Nagorno kureed dagaalkii lita toddobaad ka dhexmaray deegaanka Armenia iyo Azerbaijan. War qoraal ah ku bahay Sabtigii hay'adda sirdoonka Armenia iyo laka gaabiyow NSS iyo wayba laka sheegay intii la hiri oo isku tirsanay baarlamaanka iyo sidoo kale ciidanka qaranka, kaasoo ku dambeeyay qorshigii laka dili la faday ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Sirdoonka iyo wayba sheegay intii eedeysanagu damacashay ahaa intii isu dil ra'iisul wasaaraha kureedna iska bedeladan musharax iyo wadan. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa wayba horaantii toddobaadkan uu sheegay intii uusan haysana khiyaar kale oo aan ku hayn intii uusan heliiska saxiixa. Heliiskun iyo wayba laka afjaray olaado ku teegan gobolka Nagorno oo caalamkan aqoonsiyiintii ku tirsanta dalka Azerbaijan, balse wayba maamulka hooga ee ku jeeda Armenia tan iyo 1990-meeyadii. Heliiska Ruusiyan ee garwadeenkan Haiti iyo wayba ka jaray qodobo in iska afgarad intii 2000 oo askari oo Ruushiyaan la jeeyay gobolka hanaso iyo sugayaan amniga. Armenia wayba sheegtay 2317 oo ciidanka qaranka ku tirsan intii la dili dagaalkii Nagorno, isla markaasna kumanaan shacab iyo idoosha meel ku bugtaaleen. Way baan tahay gabagabeynay warka telefishinka warkan oo Nasaare Suleymaan siin jeediya sitaan ay kulanto damsidaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.